Su-aasha ugu dambaysa xalqadan ee toddobaadi waxay leedahay: aabbahay hadduu i dhaho kuma dhalin, xaq ah oo waalida oo xaqoo waalidnimaa migu leh? Dabcan dee kuma dhalintu labadaba way ku iman kartaa. Masale xanaaqahoo kuma dhalin iyo iguma bannaanid xanaaq ku timid, ama dhaliil ilmaha la dhaliilaya ku timid, oo dee saan kaa mudnaa ilmo la dhalay laga rabay iyo saan kuugu soo dhibtooday iimaadan samaynay, warna dhaaf kumana dhaline, way dhici kartaa. Taasi waa nooc canaan iyo dhaliilaho waalidnimadii meesha kama saarayso, war ma laha. Haddii uu aabbuhuba inkira ilmahan inuu dhalay oo yidhahda maba dhalin ilmahan, dabcan waalidnimadii hal mid bay meesha kaga bixi kartaa. Dariiqii sharciga ahaa ilmaha la iskaga reebi jiray nasabkiisa inuu maro, oon markaa adigana aabbihii inuu ku yahay iyo abtirkii lagaa jaro ood ina hooyadaa noqoto, waxaad noqon mataqaanaa wacal baad noqoni, isagana waalidnimadiisii way kaa hadhi. Haddii dariiqaa sharciga a la maro, adna waad ka hadhi, isna wuu kaa hadhi. Haddii aan la marinoo af iyo hadal unuu yahay, oo xataa isagoo dhimanaya kaama dhalin yidhahdoo ka dardaarmo, dariiqiina cidi marin ka horna inuu isagu dhalay uu u haystay oo loo yaqiinay oo lagu ogaayo gogoshiisii, abtirkiiyo nasabkiina wuu wadan, xaqii waalidnimona wuu lahaan. Abtirkiibaad wadan, dhaxalkiibaad yeelan, ma kala hadhi karaan. Inaad wadato abtirkii iyo nasabkii iyo dhaxalkiina yeelato, isagii aad ku yeelatay aad ku abtirsanaysay iyo xaqii waalidnimadii ima dhalin ay ku harto, tan kalena ayna hadhin, ma kala hadhi karaan. Imaa in la isla wada tuuro oo imaa inay wada joogaan. Hadduu ka dardaarmo xataa anigu ma dhalin, wax ka soo qaad ma laha. Isagay ahayd intuu joogay inuu licaan iyo dariiqiisii nafyul walad iyo nasabkiisa iska reebo inuu maro. Waxaan inta ahayn waalidnimadiina uu kugu leeyahay, adna walidnimadii iyo nasabkii iyo dhaxalkiiya waad ku leedahay. Wabillahi towfiiq. Halkaana waxaa noogu dhammaaday xalqadeeni lixaad, 46aad. Intaan xalqadda 47aad isugu iman doono, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.